Bahda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha, marti sharafka kale munaasabadda jooga, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha farxad weyn bay maanta u tahay madashan iyo munaasibadan inaad nagala soo qayb gashaan ay wasaaraddu ku soo bandhigayso qorshe istaraatiijiyeedka 3da sanne ee soo socda. Sidaynu ka wada warqabno, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebuhu waa wasaarad cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu aasaasay dabayaaqadii sanadkii 2023. Sidaa aawadeed, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay qorshe qarameed 5 sanno koobsanaya, qorshahaasoo ah NDP 3-ga. Sidaa awgeed, maadaama wasaaraddu aanay jirin labadii sanne hore, waxaa lagama maarmaan noqotay inay yeelato qorshihii 3da sanne ee soo socda oo uu ku jiro sanadkan aynu ku jiraa. Shaqo waxay qiimo yeelataa oy qurux yeelataa markay qorshe leedahay. Shaqo aan qorshe lahayni qiimo yeelan mayso, qarankana waxu tari mayso. Sidaa aawadeed, annagoo ka duulaynaa ahmiyadda weyn ee wasaaraddu qaranka u leedahay, annagoo xaqiijinaynaa muhiimadda uu leeyahay in wasaarad walba iyo hay'ad dowladeedba ay qorshe yeelato, annagoo fulinaynaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah horumarinta qaranka, islamarkaana waafajinaynaa qorshaha saddexaad ee qaranka, annagoo aan ka tegayn oo ka hilmaamaynin hogaaminta toolmoon ee madaxweynaha ee geediga horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan maanta ku soo bandhigaynaa oo ay Wasaaradda Kalluumaysigu diyaarisay qorshihii saddexdaa sano. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa la taliyayaasha, agaasimo waaxeedada iyo bahda Wasaaradda Kalluumaysiga oo muddo yaroo kooban dadaal dheer iyo door muuqda geliyey sidii qorshahan u qabsoomi lahaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa marti sharafta iyo mas'uuliyiinta qaranka ee munaasabadda nagala soo qayb galay, oo ay ujeeddada aanu u soo casunnay ay tahay inay arkaan, dirsaan, nala eegaan, isla markaana aragtidooda toolmoon ay nagu kordhin karaan qorshahaanu halkan ku soo bandhignay. Waxaa kale oo mas'uuliyiinta qaranka iyo wasiirada halkan jooga oo isugu jira laba qaybood oo aanu nahay bahwadaag shaqo oo kooban, oo qolada productionka ama wax soo saarka, wasaaradaha beeraha, biyaha iyo xanaanada xoolaha, iyo wasaaradaha kale ee maaliyadda iyo kuwa kale ee dakhli ururinta iyo shaqadu ay iska kaaya soo gashaba, ay qorsha qarameedkani meelaha qaarkood ka soo gelayno ama isbeegsanayno, iyaguna inay saa goobjoog u ahaadaan ayay madasha u yimaadeen. Ka wasaaradahan waxaanu doonaynaa inaanu hirgelinno masrixii iyo madashii kalluumaysiga dalkeenna ee khayraadka dihin ee baddeenna bulshadeenna loogu soo bandhigi lahaa laguna muujin lahaa. Qorshahani inuu guulaysto ayuu Ilaahay ka rajaynaynaa. Wasaaraddanina waa wasaarad qaranka halbowlowa, hadday noqoto kor u qaadista dhaqaalaha, caafimaadka bulshada iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dihin. Sidaa awgeed, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Soo dhowaada. Waxaa noogu ducaysaan qorshahan iyo qorshayaasha kalaan wadnaaba inay guulaystaan oo halkaanu gaadhsiin ay kasii socdaan. Waxaa ku xiga aanu diyaarinay oo soo bandhigi doonaa siyaasaddii kalluumaysiga iyo mashruucyo barnaamijyo waaweyn oo bulshadana waxtar u ah, qarankana wax u tara, kalluumaysadana kor loogu qaadayo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.